In ay Itoobiya ku fadeexaysa shirkaasi oo shalay iyadoo shir ka diiday maanta ay ajiibto shirkaas, markay ajiibtana ay soo bandhigato qaabka khaladka ah, xadgudubka ah, kana soo horjeeda xeerka IGAD, midka Midowga Afrika iyo midka Qaramada Midoobeydba ee ah in Itoobiya ay ku xadgudubtay waddan Soomaaliya la dhaho, sidoo kalena ay heshiis la gashay gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Halkaana weli fursad kale ayaa oga bannaan dowladda Soomaaliya oo ah inay shirkaasi ka qayb gasho ama ay tagto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qaybgeli doonaa kulanka ay dalbatay dowladda Itoobiya haddii ay iclaamiso IGAD?
Markii aanu dhaamka Abbay bilaabaynay nolooma sacabtumaynin, nolooma qoslaynin, sidoo kalena caalamku naguma taageersanayn, bal ee si wada jira ayaana looga soo horjeeday. Maantana iyadoo naloo qoslaynin, naloona sabcinaynin, nala taageersanayn ayaanu hirgelin doonaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waa sidii ka soo baxay dowladda Itoobiya.
Ma la oran karaa Abiy Axmed waxa uu tallaabadan isaga mashquulinayaa kulanka Qaramada Midoobay? Mase la oran karaa ama mase muuqataa in Abiy Axmed uu cadaadis koray?
Yaa intay fadhiisatay baa waxay tidhi Itoobiya tilaabaday qaaday waa sharci darro.
Sida macluumaadkeenii hore aan ku baahinay, dowladda Itoobiya ayaa dalbatay ama codsatay kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadaan urur goboleedka IGAD madaxdooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa warqad u dirtay madaxda dalalka IGAD, waxayna ugu baaqday inay kasoo qayb galaan kulan deg deg ah oo ay codsatay dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay ujeedka kulankan ay dalbatay ku sheegtay inay ku faahfaahin doonto ama ay ku soo bandhigayso heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi ayuuna qorshuu yahay in la qabto oo ay isugu yimaadaan madaxda dalalka IGAD si Itoobiya looga dhegaysto faahfaahinta ay ka bixinayso heshiiskaasi sharci darada ah oo ay dood culus ka dhalatay, xiisad u dhexaysa labada dalna abuurtay. Kulankan ay dalbatay Itoobiya waxay imaanaysaa iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kal hore diiday ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD, kaasi oo ka dhacayay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, balse maalintii ku xigtay waxa uu ka qaybgalay isla shir Kampala ka dhacay. Dad badan ayaana ka falceliyey tallaabada ama waxa uu sameeyey Abiy Axmed iyo sidoo kale diidmada uu muujiyey ee ku aadan ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inuu kulankaasi ka qaybgeli doono ama in uu samayn doono sidii uu sameeyey Abiy Axmed oo diiday in uu shir madaxeedkii dalalka IGAD ka qaybgalo. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markan waxaan eegaynaa dhinaca falanqaynta, waxaana falanqeyn kooban ku samayn doonaa kulankan ay dalbatay Itoobiya iyo sidoo kale waxa isbedelay. Waxay la falanqeynaya Sayid Faahiye oo ka faalooda arrimaha gobolka. Sayid, soo dhawow. Maxaa xilligan kusoo beegay in Abiy Axmed uu dalbado kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadaan madaxda dalalka IGAD, isagoo horey u diiday ka qaybgalka kulan ay yeesheen IGAD?
Mawlid saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaameynaa meel walbay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiskii ula galay Somaliland waxa uu ku noqday laf dhuunta gashay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu wajahay si cajiib ah, inta badanna beesha caalamka, wadamada deriska, urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo hay-ado caalami ahba si wada jira ayay uga soo horjeedsadeen tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Caalamku intiisa badan waxa uu arrintan u saaray, marka laga tago xadgudubka uu ku sameeyey dalka Soomaaliya, inay tahay arrin kaloo abuuri doonto xasilooni darro ka dhalata Geeska Afrika, ayna sabab u noqon doonto in ururada ka dagaalama gudaha Soomaaliya sida Shabaab oo kale inay fursad u helaan in ay bulsho ku abaabulaan in dalkoodii lagu soo duulay. Caalamku marka si wada jir ah ayuu laba dhabanba uga soo jeediyey in Itoobiya aysan ku xadgudbin qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan sabab u noqonin in xoogaga argagixisada ah ee ku nool gudaha Soomaaliya aysan dib iskugu abaabulin, maadaama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii sanadkeeda kursiga uu joogay uu si aad ula dagaalamayay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu filahayay inuu helo taageerayaal ama saaxiibayaal ku taageero qorshahan uu qaatay iyo heshiiskan uu la galay Somaliland, laakiin Itoobiya dhan kasta ceeb iyo fadeexad ayay ka dhex fadhiisatay. Shirka hadda ugu dambeeyey IGAD ee Kampala, Abiy Axmed waxyaabuhu ooga baaqday muusan haynin wax caddaymo ama evidence ku filan oo uu hordhigi karo urur goboleedka IGAD, sababtoo caalamkao dhan ayaa fiirsan lahaa ama la socon lahaa Waxa uu sheegahayo. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu in isbeddel weyn uu ku yimaaday ama heshiiska uu la galay Somaliland inuusan soconaynin lafteeda waxaa ka dareemi kartaa khudbadihiisa ugu dambeeyey oo kakakanaantii fara badnayd iyo adaygii uu ka dabciyey, uuna u dhigay in aysan doonaynin in ay xoog wax ku qabsadaan. Waxaa la dhihi karaa marka Abiy Axmed wuxuu la tashaday dad caqli u saaxiiba, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad xogogaal u ah xaaladda mandaqadda iyo sidoo kale bulshada Soomaalidaba. Waxaana tala ahaan loo siiyey baa la dhihi karaa in heshiiskan qaabku uu galay uusan sax ahayn. Meeshii marka Itoobiya intay soo fadhiistay raaligelin ka bixin lahayd, Abiy Axmed dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin wuxuu doonayaa in urur goboleedka IGAD uu u soo bandhigo in Itoobiya qorshe maalgashi ay ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya, qorshihii hore ee Somaliland ay kula gashayna inuu isku dayo inuu ka noqdo. Ama waxay leeyihiin wuxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo uusan ka filaynin sida hadda uu dhaqmay, ilaa waxaa la soo wariyey 5-6 jeer in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya isku dayday in lala xidhiidho dowladda Soomaaliya, in madaxtooyada Arat Kilo ee Addis Ababa isku dayday inay la xidhiidho Villa Soomaaliya. Shirkii Kambaala wuxuu isku dayey waddamada siyaasadooda dhexdhexaadka tahay inuu mar uun la kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Bataatan ba arrimahaas markay socon waayeen, Abiy Axmed wuxuu garwaaqsaday bal inuu raadiyo qorshe kale oo uu kula kulmi karo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin su'aal baa soo noqonaysoo ah, Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu aqbalo shirkan, waxay ka dhigan tahay hadalkiisii hore ahaa ilaa Itoobiya ay ka tanaasusho heshiiska ay la gashay Somaliland isma hor fadhiisan doonno, dhexdhexaadna kama geli doonno annaga iyo dowladda Itoobiya. Marka taa inuu burinhayana Abiy Axmed waa qorshaha kale uu wato ayaa la dhihi karaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qaybgeli doonaa kulanka ay dalbatay dowladda Itoobiya haddii ay iclaamiso IGAD?
Mawlidow, Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay shirka urur goboleedka IGAD, madaxda urur goboleedkana way wada gaadhay arrintan. Weliba waxaa soo baxaysa xog ah in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si khaasa oola hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna kala hadlay inuu ka qayb galo shirka IGAD. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka qayb geli doonaa mise waa uu diidi doonaa? Su'aashaasi jawaabteedoo kooban isaga horey u bixiyey oo maxay ahayd? Ilaa Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, ma jiri doono space aan ku wada hadli karna annaga iyo dowladda Itoobiya. Horey madaxweynaha jawaabtaas u bixiyey oo hadduu aqbalo jawaabtiisii hore iyo tan dambe, gool siyaasadeed bay Itoobiya u noqonaysaa. Midda labaad, dowladda Soomaaliya iyadoo ixtiraamayso dowladda Itoobiya, welina aan u jarin xidhiidhka diblomaasiyadeed, safaaraddeedii furanta, ciidamadeedii joogaan, ganacsigeeda shaqaynhayo, ayay si ixtiraam la waddamada IGAD uga codsatay kulan la iskugu imanhayo oo lagaga tashanaya xaaladdan, ayna doonaysa dowladda Soomaaliya in khaladka Itoobiya ay gashay inay u bandhigto. Laakiin dhanka Itoobiya ayay wax ka socon waayeen. Ixtiraam darro ayay ku tahay dowladda Soomaaliya. Marka shalay dowladdii ixtiraami weyday kulan ayay iyadoo codsatay inay haddana hor fadhiisato. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirto go'aankii shalay ka soo baxay IGAD ee ahayd in la ixtiraamo qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya jawaab kama aysan bixinin, falcelinna kama aysan samaynin. Shirkii marka shalay oo qoyan Itoobiyana aysan waxba ka samaynin, shir kalena Itoobiya codsato, wax dan ah ama wax faa'iido uguma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba inay ka qayb galaan. Dhanka marka faa'iidada ah aynu ka fiirina marka dhanka waa dhanka negativeka, dhanka positiveka aan fiirino. Dhanka positiveka ah, waxaa kaloo u bannaan dowladda Soomaaliya in ay Itoobiya ku fadeexaysa shirkaasi oo shalay iyadoo shir ka diiday maanta ay ajiibto shirkaasi. Markay ajiibtana ay soo bandhigato qaabka khaladka ah, xadgudubka ah, kana soo horjeeda xeerka IGAD, midka Midowga Afrika iyo midka Qaramada Madoobeydba ee ah in Itoobiya ay ku xadgudubtay waddan Soomaaliya la dhaho, sidoo kalena ay heshiis la gashay Gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Halkaana weli fursad kale ayaa oga bannaan dowladda Soomaaliya oo ah inay shirkaasi ka qayb gasho ama ay tagto. Laakiin qaniyo qaniyaa kaa rujiso in la dhaho ayay kaga qurux badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankuu qaatana kolley waan arki doonnaa, dowladdu arrintaasi waa ay ka hadli doontaa. Laakiin fursado badan baa u bannaan oo ah inaysan ka qayb gelina fursado oga bannaan, inay ka qayb gashana fursado oga bannaan. Laba jeerraba inkastoo ay wacan tahay ama wanaagsan tahay inaysan ka qayb gelin marka la fiiriyo habdhaqanka dowladda Itoobiya. Sidoo kalena madaxweynuhu uu ka dhabeeyay hadalkiisii ahaa isma hor fadhiisan doona annaga iyo Itoobiya inta ay ka noqonayso heshiiska guracan ee ay la gashay maamulka Somaliland.
Ma la oran karaa Abiy Axmed waxa uu tallaabadan isaga mashquulinayaa kulanka Qaramada Midoobay? Mase la oran karaa ama mase muuqataa in Abiy Axmed uu cadaadis koray?
Mawlido, Abiy Axmed inta aynu ka naqaano ma aha shakhsi ay cabsi geliso cadaadisyada caalamka. Heshiiskan Itoobiya markay gashayna odhaahdii ka soo baxday waxay ahayd markii aanu dhaamka Abbaay bilaabaynay nolooma sacabtumaynin, nolooma qoslaynin, sidoo kalena caalamku naguma taageersanayn, bal ee si wada jira ayaana looga soo horjeeday. Maantana iyadoo naloo qoslaynin, naloona sabcinaynin, nala taageersanayn ayaanu hirgelin doonnaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waa sidii ka soo baxay dowladda Itoobiya. Abiy Axmed 3 sano oo kaamil ayuu dagaal ku jiray oo Tigreeg uu kula jiray oo uu shacab ku xasuuqahayey, iyadoo deeqihii caalamka laga jartay, cadaadisyo la saaray, maalin kasta ay ka fadhiisanayeen Security Councilku, laguna eedeynhayay dembiye ka dhana. Dowladda Maraykankana 1000 jeer ay isku dayday inay wax ka qabato. Dhanka marka cabsida lama dhihi kara Abiy Axmed cabsi baa ku jirto, bal ee wuxuuba og yahay Soomaalidu inay tahay dad kala qaybsan, dowlad xoog badan inaysan ka jirin, awood aysan lahayn. Dhinaca kale wuxuu og yahay inuu doonahayo inuu shacabka gudaha arrintani ku mideeyo. Marka lama dhihi karo UN iyo Security Council ayuu ka gabanhayay. Culays ma koray? Su-aasha culays ma koray? Dabcan culays wuu koray, oo waxa uu ka koray IGAD oo Itoobiya ay atooro ka ahayd ama kabalaadir ay ka ahayd ama sayrif ay ka yeesho yaa intay fadhiisatay baa waxay tidhi Itoobiya tilaabaday qaaday waa sharci darro. Midowga Afrikaa diiday, UN taa diiday, Maraykankaa diiday, Shiinahoo even saaxiib la ahaaba arrintaa diiday oo ka hor imaaday. Culays marka caalamka ah Abiy Axmed wuu haystaa, isaga laftigiisana wuu og yahay in Somaliland aysan ahayn dowlad heshiis lala geli karo, arrintan uu Muuse Biixi la galan inaysan soconaynin, oo dhinaca culays wuu ka haystaa. Laakiin dee culayskan inuu fuulahayo wuu ku xisaabtamayo, wuuna ogaa. Dhanka kalena muusan filaynin tillaabada Xasan Sheekh uu qaaday iyo sida kakagnaanta ah ee uu uga hor imaaday. Bal Abiy Axmed waa nin siyaasaddiisa lagu tilmaamo nidaam qariska tuurnimo ah, oo wuxuu u dhaqmayaa si aysan u dhaqmaynin siyaasiyiintii kala duwanaa Itoobiya. Marka dhan cabsidaa kuma jirto Security Councilka ah, dhanna dee culays wuu fuulay ayaa la dhihi karaa. Taas ayaana sababayso inuu shirkan codsado.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo ila falanqeynayey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo kulanka ay dalbatay dowladda Itoobiya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.